Wasiiru dowlaha wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ee dhowaan loo magacaabay wasaaraddaasi, mudane Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh, waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xubno ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada, xubno ka socday xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Suldaan Maxamed Xasan Garaad Mustafe Cumar, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe, iyo guddoomiyaha ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Iid Dhimbeel, oo dhammaantooda halkaasi ka hadlay ayaa ka jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo dardaaran la xidhiidha oo ay ku soo dhoweynayaan wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ee dalka haatan soo gaadhay.
Anigu kelmaddaan odhanayaa soo dhoweynta waxa weeyaan, waa sidaa uu sheegay, waa nin wax badan ka tari doonaa abaabulkan iyo maxay dahay xilligan kala guurka ee doorashadu ay soo socoto. Waxa u nadiira intii sawirkii hore gashay ee cuqaasha ahayd ee odayaasha ahayd, sawirkanunbaa maanta rasmiya.
Gacmo furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Teeda labaad, sidaa uu sheegay garaadku, hadallo waa kanuun, meelina waa tanuun. Hadallo waa kan saaka uun, meelina waa tan saaka laga hadlayo uun. Hadday cuqaash, cuqaashna waa ku dhan tahay, reerkiina waa ku dhan yahay.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa wasiira dawlihii oo imaka diyaaradda ka soo tegey, aniga oo garabka guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe. Aad iyo aad baan u soo dhoweynay hidiya dhaqankayagii dadkii, aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Waxaan leenahay soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, waanu soo dhowaynaynaa.
Dhammaan soo dhoweeyayaasha iskugu yimi garoonkan Cigaal International ee ku soo dhoweynaya Cabdilqaadir, wasiir dowlaha biyaha, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaa, adeer.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo soo dhoweyntaasi si weyn uga dhex muuqday, ayaa sheegay in wasiiru dowlaha uu ka rajaynayo waxqabad muuqda, soo dhoweyn ballaadhana ay u hayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan soo dhoweynay Cigaal International Airport Cabdilqaadir Maxamuud Cabdilqaadir Dhagoweyne, wasiir duulaha wasaaradda biyaha, oo intii la magacaabay markii ugu horraysay uu yimaado ay tahay. Waxaan leenahay Cabdilqaadir, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii oo sidaa wakhtiga halkaa kuugu taagan. Intan waaba yartay, ilaa dabaddana waa lagugu sugay, ilaa dumarowgii. Waxaa halkaa aad ka garataa taageerada iyo cududda uu leeyay Cabdilqaadir. Waxaananu filaynaa inuu wax badan badan ka tari doono deegaanada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, mudane Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh, oo soo dhoweyntan ka mahad celiyey, ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey xilkan loo magacaabay, waxaanu Ilaahay ka baryey in uu fududeeyo xilkaasi.
Dadkii xafladdan soo dhoweynteedan ka qayb qaatay, soo diyaariyey, dadkii isoo dhoweeyey ilaa saaka ii taagnaa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xilkan ii magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha, oo aan isleeyahay wax badan baad ka qaban doontaa. Sida aa wada og tihiin, waxa inoogu daran ee dalkeenna Somaliland haystaa waa biyo. Biyo la'aan badan baa ina haysa. Wasaaradda raggii hore joogay, wasiirka iyo agaasimaha iyo wakaaladda biyaha, dadaal badan bay sameeyeen. Wuxuun baan isleeyahay in kuwaasumaad halkii ka sii ambaqaadi doontaa, wixii aad ku tari kartana waad ku tari doontaa insha Allahu. Sidaa ogtiin, anigu dee xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaa muddo badan, berigii hore intaanan doorashadii lanaga helay iyo tii ka sii horraysayba. Intaan qurbaha tegina isagumaan ka tirsanaa. Waxaan isleeyahay wax badan baad isagana kusoo kordhin doontaa. Waxaase iminka aynu geli doonnaa, haddii la yidhaahdo, xaalad kala guura oo xasaasiyada. Waxyaabaha iigu muhiimsanee targetkaygu waxa weeyaan inaynu ummadda Somaliland horta balmidayno oo aan tafaraaruq iyo dhibaato iyo aanay doorashadan inoo keenin sumcaddii aynu adduunka ku lahayn inay dib inooga qaadee, inay halkeedii iyo meel ka sii sarraysa aynu gaadhsiinno. Waxaanan ku dadaali doonaa saddexda xisbi qaran tartan baa ka dhexeeya. Annagu waxaanu nahay Kulmiye, cidna ka qarsan mayno. Wax kasta oo awooddayada ahna waannu saaraynaa si aanu kursiga u kori lahayn.